Golaha deegaanka Laascanood oo isugu yimid shir degdeg ah oo looga arrinsanayo xaaladda ammaanka degmada Laascanood. Geeska kalena waxaa golaha deegaanku uu ugu baaqay mudanayaasha wakiilada iyo guurtida in muddo 5 maalmood ay ku soo xaadiraan Laascanood si ammaanka degmada Laascanood looga arrinsado. Sidoo kale waxay tacsi u direen Hadraawi Sangub oo xalay dabley hubaysan ay ku dileen magaalada Laascanood. Sidoo kale goluhu wuxuu baaq u diray bulshada Laascanood oo idil. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, shir ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayna ka soo xaadireen 12 mudane. Ugu horeyn golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Sangub Hadraawi oo gacan ka xaqdaran xalay ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro, kuwii dilayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay inoo caddeeyo oo gacanteenna Ilaahay soo geliyo. Marka labaad, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan rabshadihii ka dhacay maanta magaalada Laascaanood iyo mudaharaadkii dadkii ku dhintay. Waxaana Alla uga baryaynaa kuwa dhaawacmayna in Alla caafiyo oo caafimaad degdega Ilaahay siiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacmayna. Rabshaduhu waxaan khasaare ahayn ayna tarayaan ma jirto. Rabshadaha dhacay maanta dad kalaa inagaga sii dhintay, dad baa inagaga dhaawacmay, waxaa ku burburay maal iyo hanti aynu leenahay reer Laascaanood. Waxaa khasaare la soo gaadhsiiyey shirkadihii waaweynaa ee magaalada oo ay u shaqo tegayeen dad boqolaal gaadhaya oo reer Laascaanooda. Aad iyo aad iyo aad baan iyadana aan uga xunnahay arrintaa. Ugu dambayntii, shirkaas golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay kaga arrinsanayeen arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood oo maanta furmay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran aan idin akhrii doono. Lambar 1, waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Laascaanood inay isdejiyaan, dareenkoodana ay xakameeyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan baan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Laascaanood. Shoobare wax khasaaro ah oo kuu kordha mooyee wuxuu kuu keenaya oo faa'iidaa ma jirto. Qodobka labaad, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaankana majoorata ay fadhiyaan, 12 xildhibaan ay fadhiyaan, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu baaqaynaa oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu baaqayaan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood shir degdega oo aynu kaga tashan doonno arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, muddadaasoo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha kuna ee 1da bisha. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ku matalaya deegaanadan labadaa gole inay ka soo qayb galaan shirkaa, iskuna soo xaadiriyaan muddadaa 5ta cashaa baan iyagana ka codsanayaa, sida aynu uga tashanno, uga arrinsanno dhibaatadan inagu socota ee maalin walba shacabkeenna ku dhacaysa. 3, golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan in muddadaa 5ta casho ah golaha deegaankuna ay shir u fadhiyi doonaan, ee qolada xildhibaanadana aanu sugayno, annaguna shir baanu u fadhiyi doonaa. Shirkaa maanta noo furmay baanu u fadhiyi doonaa. Waxaanu kaga arrinsan doonaa arrimaha nabadgelyo darrada ee magaalada Laascaanood ku jira, sida aynu xal ugu heli lahayn. Waxaan ku wargelinayaa markaa shacabka loo shaqaynayey ee adeegga la siinayey in shantaa casho aanu ku mashquuli doonno, shaqadeeda koowaadna ay tahay nabadgelyada, in iyaguna sidaa nagaga warhayaan baan shacabka magaalada Laascaanoodna ku wargelinayaan. Ugu dambayn, waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan, hadday tahay culimo, hadday tahay codkar, hadday tahay oday, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, inaynu dhammaanteen u diyaargarowno sidaynu isaga soo qaban lahayn cadowga inagu dhex jira ee maalin walba haldoolkeenna laynaya, innagoo aan shoobaraynayn, innagoo aan Gaf kala sii samaynayn, inaynu si caqli leh oo tala leh ugu diyaargarowno sida aynu bahalka aynu isaga soo qaban lahayn baan ugu dambayn kusoo gabagabaynaynaa. Qodobkayga afaraad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa shacabka magaalada Laascaanood inaynu muujinno midnimo, inaynu muujinno iskutashi, inaynu muujinno geesinimo si aynu uga baxno xaaladan aanu ku jirno. Waad aragtaan, ceelno uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad golaha iyaga deegaanka aad doorateen aad war ka sugayseen, haddaad annagana soo eegayseen, haddaad lahaydeen golaha deegaanku maxay dadka u hayaan, maanta waxaannu idiin sheegaynaa inaannu diyaar u nahay wax kastaannu haynina aanu dhulka dhignay, inaynu nabadgelyadeena aynu suganno mooye wax kale aanan diyaar u ahayn. Shacabow, sidaa u diyaargarooba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaan waxba ka qarsoonayn kuwa dhagarta inagu wada inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaa inoo ballaana qalbi saliima, waxaa inoo ballana niyad wanaag, waxaa inoo ballana inaynu danteenna garanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Kobciye, Kalsan TV, magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.